Waxay ka hadleen isu imaatankii gobollada waqooyi iyo koonfur, way clear gareeyeen oo qodob. Waxay kaloo ay ka hadleen gobollada gacanta cadowga ku jira, NFD iyo Soomaali Galbeed. Okay, haddii aad tidhi maadaama madaxweyneyaashaasi ay ka hadleen oo waxaweeye ay caddeeyeen in gobolladii waqooyi xuduuddoodu ay tahay Yoocada, dee laguma dhihin siyaasiyow adigu waxaweeye waddan baad ahayd. Example, waqooyi way kala qaybsanayd. Xadaariyadda iyo ilbaxana waxaa laga maamuli jiray oo Ingiriisku uu fadhiyay, British Protectorate, waa Hargeysa. Marka haddii aad leedahay Hargeysa waxay u taagan tahay shantan xidigtaa mid ka mid ay u taagan tahay, dee Hargeysa waa waxa weeye gobol bay magaalo madax u tahay, waa qodob. Burcana gobol bay magaalo madax u tahay, Soolna gobol bay magaalo madax u tahay, Garowana gobol bay magaalo madax u tahay. Waxaan rabaa marka, ma jirto degmo keligeed waxa weeye u taagan xuduud ama astaan odhanaysa halkan waxaa marta xuduuddii meeshaas. Marka waxaan rabaa inaynu isla fahanno horta xuduuddani maxay ku timi, Yoocadu maxay ku timi. Yoocadu waxay ku timi laba gumaystay ku timi oo dalka waxa weeye Soomaaliya xukumayey. Kow, Ingiriiska oo waqooyi xukumayey. Waqooyina dee adigu keligaa ma deganid, Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo haddii Ilaahay ku ummado badan baa ku nool. Taa halkaa waa ku soo noqonaya. Xuduuddan horta waxa ay ku timi laba gumayste oo Soomaaliya xukumaya baa kala dhigtay, in Ingiriisna intan xukumo, in kalena Talyaaniga uu xukumo. Okay, Ingiriis iyo Talyaani isla fahanay oo laba gumayste oo dalkeenna kusoo duulay bay ahaayeen. Waxaan rabaa marka labadooda marka intaad halkaa inoo dhigtaan, adigu xuduudda maadan dhigin, aniguna maanan dhigin, Garowna lagama dhigin, Xamarna lagama dhigin. Waa labadaa gumayste marka laga tago, adigu xuduuddii qaybtii Ingiriisku uu xukumayey dee markuu dhigayay cidda uu la dhigtay Talyaani bay ahayd. Adiga kulama dhigan, aniga ilama dhigan, Talyaani buu la dhigtay. Waxaan rabaa marka haddiiba Hargeysa ay u taagan tahay shantan xidigtan shanta Soomaaliya, sidee ku noqotay marka Hargeysa? Hargeysa ma wadan bay ahayd? Ilaa xuduudaha waxaa kala dhigta wadamo dhammaystiran oo complete oo waxa weeye dowladoodu ay shaqaynayso baa xuduudda dhigta. Hadda example, magaalada la yidhahda Garowe marka laga tago, waa Garowe waa Nugaal weeye, waa tusaale. Garowe marka laga tago, bari gobolka la yidhaahdo meesha iska soo galaan waa buuraha Alxamdulilah. Meel ka mida oo yar daanta Alxamdulilah markaad dhinaca ka martana gobolka Bari baad joogtaa, dhinacan markaad ka martana waxaad joogtaa gobolkii, ma garanaysaa, Nugaal. Haddii aad leedahay marka Hargeysa waxay u taagan tahay xuduuddii Yoocada, dee abtii Hargeysa ma wadan bay ahayd? Ma dowlad dhammaystiran bay ahayd? Ma xukuumad bay ahayd? Bal nala wadaag taa. Taasaan leeyahay. Waxaan soo usoo noqonayaa marka waan ku gabagabeynayaa Soomaaliya. Dadku waxaad moodaa in waxa weeye waxoodii ay huha ay noqdeen. Gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, they join each other, way isku biireen. Midkoodna dowlad ma ahayn. Waqooyina dowlad maysan ahayn, koonfurna dowlad maysan ahayn. Waqooyi waxaa laga taagay markii British Protectorate uu ka tegey calankii Soomaaliya laga tegay. There is no calan kale oo Somaliland ama Puntland ama waqooyi beri oo laga taagay. Koonfurna markii gumaystuhu ka baxay waxa laga taagay waa calanka Soomaaliya. Taasaan leeyahay. Waxaan soo noqonayaa xuduudda Buuhoodle. Aad tiri reer agarkay bay kala qaybiyaan. Okay, waanu qiraynaa. Dowladdii dhexe ee waddankan waxa weeye gacanta ku haysay markay baxday, xuduudda gumaystuhu uu jeexay. Hadda innaga Etoobiya, ismaamulka Soomaalida xoog baa laynooga haystaa. Xuduudda marta waa xuduuddii Ingiriiska iyo Etoobiya uu u dhigay iyo Soomaaliya. Inagu marka haddii aad leedahay oo waxaan isku dabaqayaa xuduudda Ingiriisku uu u dhigay Etoobiya, dee Etoobiya waa waddan, inaguna waddan baynu nahay inagoo Soomaaliya. Marka isma qusayso oo innaga iyo inta kale Soomaali Galbeed jirta by veto baa lagu haystaa oo xoog baa lagu haystaa ilaa dowlad dhexe oo soo ceshatana la helayo. Sidaa unbay halkaa u maraysaa, waana ka baxa.
Okay, waa mahadsan tahay. Wixiina waad qiraysaa, mana ogolid inaad ka jawaabto. Anigu waxaan aqaanaa waxa saxa iyadoo aniga igu xun tahay inaan odhan karo war waxaas waa qalad. Haddii waa laigaga gar leeyahay, waan qiri karaya.
Inaad Somaliland taageersan tahay maaha mawduuc. Waan ku arkaa Somaliland ma taageersanin, laakiin waa inaad qiri kartaa, warniyow xadkan wuu ina marayay, laakiin anigu ma raba inaan baarti kaa mid noqdo. Anigu xorriyaddaydaan rabaa, Somalilandta lafteedaaba rabaa inaan kasii go'o. Laakiin horta ma jirtay sidaad iminka adigu qirayso laba gobol badhahoo gobol koonfur layahay iyo gobol waqooyi lahaa ma isku biireen? Hadda adaa qiray. Hargeysa ma waxay u taagan tahay waqooyigii oo dhan baad weydiisay? Haa, way u taagan tahay. Muqdisho waxay ugu istaagtay Soomaalidii kale oo dhan. Muqdisho u taagan, uma baahnid Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Beledweyne iyo Barka iyo Jawhar iyo Jamaame iyo Jubbaland toona uma baahnid. Waxaad u baahan tahay Muqdisho halka looga taliyo. Wixii kale under Muqdisho imanaya, Muqdisho hoos imanayaan, minis caasimadda dalka hoos imanayaan. Hargeysana ayay u taagan tahay Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Saylac. Hargeysa u madaxa, u magaalo madaxa. Ma ku qanacsantahay inaad ka mid ahaato? Waa issue kale, waa mawduuc kale oo laga doodi karayo inoo furan. Taa halkaa bal ii dhig. Aan adiga ku weydiiye, ma dowlad baynu ahay? 100% haa, dowlad baynu ahay, laakiin intaynu laalaabnay ayaynu meel dhignay. Adiga awowgaa ruma mise adeerka abti? Garaadkan iminka garaadka guud ma aabihiiba mise waa adeerkiisa mise waa awowgii? Ma garanayo. Waa kii lahaa war umul baa la 40 bixiyaaye, xorriyadda aynu cabaar haysano. Muxuu lahaa waa la 40 bixiya? Muxuu ka hadlayay markaas? Ma reer Isaaq layahay iyo Gudabiirsi buu la hadlayay? Ma gobollo Laascaanood layahay ka hadlayay? No, wuxuu ka hadlayay wixii Ingiriiska laga qaatay ee independence-ga loo yaqaanay ee 1960 June 26 calanka Hargeysa looga taagay buu lahaa warniyow intaynaan halkaa waxba ku darsanin, teenan aynu meeshaa la aadno Qaramada Midoobay. 35 countries baa ku aqoonsaday. You can go in iminka meesha doontaad kasoo eegi kartaa. Somaliland ma ka mid noqonaysaa oo ma rabta? Amba Xamaraan ka mid ahaa baan kuri, war naga tag, idinma rabne, oo dee waxaygiiba dib ula soo noqonay. Somaliland afti ma ka qaadi kartaa, ma ka goyi kartaa? Waa mawduuc furan. Waa aniga ku celinaya, war aniga cidina Burco Ruush hadduu yimaado igama rari karayo. Laascaanood iyo baad sheegaysaaye, Taleex baan cidina xoog kaaga qaadi karin. Dhulkan adigu Ilaahay kugu abuuray, balaayo samada kasoo dugto dee Ilaahay uu awoodihiisa kuma darin, laakiin bashar bashar xoogi karaya ma jiro. Deegaankan adigaa degan, laakiin deegaankan magicii Somaliland baa la yidhahdaa. Xaguu ka tirsan yahay? Dhulka Somaliland buu ku yaalla. Cabdiraxmaan Cirro ma ka taliya? Maya, kama taliyo. Haddaad i weydiiso Cabdiraxmaan muxuu uga talin waayey, waay China oo adduunka dowladda labaad ee ugu awoodda badan maxay tahay wan uga talin weyday? Russia muxuu Crimea uga wada talin waayey? Pakistan oo iyo India nuke powers ama wadamada nuclear powerska ah maxay Kashmir uga wada talin waayeen, mid wada qaadan waayey? In meesha cidi haysato. Xasan Sheekh Maxamuudka shalayto aad u dabaaldegaysa muxuu jag uga talin waayey Afgooye? So kama haystaan wixii argagixisadiisu kama haysato. Laascaanood, degmada Laascaanood iyo inta iminka Laascaanood ee maamulka Firdhiyo hoos timaada, anugu argagixiso ma aqaano dadka reer Sool, maamulka Firdhiye in hoos timaada Cabdiraxmaan Cirro kama taliyo, laakiin dhulku waa Somaliland. Gacanta Somaliland ma kusoo noqonaysaa? Negotiation bay kusoo noqon kartaa, laakiin by force it's not possible, macquul maaha. Dadkaa la isku laynaya, ummadan baa islayso, cidda meesha isku dilaysaan oo dadkan ehelkee wada dhashay ee meesha wada degan. Marka aynu abti isla qirno, war Somaliland dhulkan waad ku jirtaa, xadkan waad ku jirtaa. Omar waa kan, Tiigayna waa kan, waa laba ninoo Soomaaliya, xidid iyo xigaal baynu noqon karnaa. Waa laba ninoo hartiyood ilmaadeertiin. Way uu aan anigu isu sheegan waa inaan odhan waayo Garowe way ka mid tahay. Dee xaq uma lihi inay idhahdo Garowe Somaliland bay ka mid tahay. Waa in macnihi maskaxdeena waa inay u fakertaa si loo gashaa. Waxaad tidhi gaal baa xariijintan xariiqay, halkuu muslin xariiqay? Bal waxaad ila wadaagtaa meesha inta wadaad muslimi soo cararay uu xariijinta dhigay. Waxaynu salaada u jeesanaa waa Maka iyo Madiina, xaramkaynu u jeesanaa, xaramka Maka ayaynu qiblada u jeedinaa. Sacuudi Carabiya la yidhahdaa, yaa xariiqay? Ma muslim baa xariiqay mise xariiqo Cumar bin Khadaab iyo Cali ibnu Abdaalib iyo Abubakar Sidiiq ka yimi baa meesha ku yaalla? No way, gaalka aad sheegaysaa xariiqay. Jabuutida shalayto Laascaanood kugu imanaysay meeshanay degan tahay, ma garaad baa xariiqay mise suldaan baa xariiqay? Garaad Jaamacna ma xariiqin, Boqor Buud Maroona ma xariiqin, hebel kalena ma xariiqin. Gaalkaa cadaad sheegaysa xariiqay. Aynu haddaba isugu nimaadno reality-ga ama xaqiiqda aynu isugu nimaadno. Meeshan Laascaanood leeyahay jabhad baa qabsatay, maamul bay kaga dhawaaqday. Waa jabhad deegaanka laga taageersan yahay. Somaliland ma ka talisa? May, kama taliso. Laakiin Omar su-aashii weydiiyey mise tigay ma garanaye. Aniga ma aqoonsanin maamul yahay Waqooyi Bari, Mustafa ma aqoonsanin, jabhad baan u aqaanaa. Dadka kama hadlaya, dadka maamulka Firdhiyaan ka hadlaya.
Xadka Somaliland
Sidii kuwii buuraha fuul oo kale.
May, maaha taas. May, taasoo kale maaha.
Xaashaa, xaashaa, xaashaa.
Taasoo kale maaha.
Xaashaa.
May, taasoo kale maaha. Xadka Somaliland wuxuu u dhexeeyaa Somaliland iyo markan xamar saar. Iminka abti waxaad eegtaa meel baan wax kaa tusayaa dhowe. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay Cabdilqaadir Firdhiye wuxuu ku bushgareynayey Maxamed Cabdullaahi Maxamed, xataa Farmaajo markii su-aalaha la weydiinayey Sool SSC baa la odhan jiray beriga, Sool arrinkeeda ka waran, wuxuu ihi arrinkaasi maaha arrin aan iminka ka hadli karayo, qadiyadaas Hargeysun baan kala dhiilgarayn karaya, Somaliland iyo Soomaaliyaan u wada hadlayna. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka qustay Somaliland ay arkay inaanay dib ugu soo noqonin, ay halkaa ka baxday, buu wuxuu abuuray wax la yidhaahdo qayb iyo xukun, macnihii qayb ka midana gooso oo adigu xukun oo problem dadkan dhexdiisa ka wada kasii dhex abuur. Waad ogtahay inaanu rajo ka qabin inaan Somaliland inuu Xasan Sheekh Maxamuud kasii taliyo ama Somaliland ay Soomaaliya dib ugu soo miirto is already dead oo wax dhintay. Waxaad ka dareemaysaa tusaale ahaan madaxweyne Soomaaliyeed buu aniga ku yimid inaan weji kaa lahayn, anigana weji iga lahayn, adigana aniga dagaalu aniga igula jiro uunuu tumba iga soo kaa dhigtay, ama dagaalu Puntlandta dhinacaaga kula jiro uu dagaal uu tumba kaa soo dhigtay, waxa kuugu filan waa madaxweynihii Soomaaliya. Tusaale ahaan niman maxaabiisaad haysaa, tiradoodu waa 400, adigu dambiilayaal u arag, laakiin dhinac bay ka yihiin, waxay doonaan baa noqdeen, waa Soomaali. Okay, ninka madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaya ee kama soo qaad maxaabiis meel ku jirto 400 oo saraakiil iyo korneyl isugu jira, xataa damiirkiisu siin waaye inuu u tago soo eego, haddana le ummad Soomaaliyeed baan doonaya. War adigana naf kuma hayo, cid kalena naf kuma haye, walaal wuxuu adiga kaa dhigtay middo halkaa ku taaganoo marna Puntland saa loo geliyo, marna Somaliland saa loo geliyo, laakiin annagu waa iska saarnay, annaga naguma jirto middudu xaggaas inooga sii jeedaa. Ma fahamti?
Markaad soo dhigto tigaysii mayga.
Dhinaca Way siinaya. Waxaan kaga baxaya abti, cid ku qasbaysaa ma jirto, deegaanadaada adigaa leh, laakiin soo waayo arag, soo dhammayso, duulaan kuguma nihin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kelmadda uu yidhaahday Somaliland oo dhan bay ku go'daa. Wuxuu yidhi anigu Laascaanood duulaan kuma yihi, aniga oo afkayga ku hadlayo, ka heer caalami ku hadlayo, mid kale ku hadlayana, madaxweynahaasi hadduu duulaan yahayna duulaan baanu nahay, hadduu yidhahdo duulaan ma yihina duulaan ma nihin. Ma warkaasi mana gala, shaqsigaasaa noo taliya hadduu saaka yaabti.
Ma ka baxday? Ma ka baxday? Ma inaad ka baxday?
Maya, Qaboojiye waa lagaa horeeyaa, tigay baa kaa
Moodayay.
Waa ka baxay abti, ha.
horeeya. Tigay baan rabaa.
Ma xaashaa. Horta inaad maya.
Maya, hal su'aal baan rabaa tigay inaan ku weydiiyo aniga. Tigay, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ha iskhaafin.
Siida, siida.
Somaliland iyo Waqooyi Bari labadaba dul istaag, maxaa ka kala aaminsan tahay adugu adoo Puntland?
Omar Waxaa kaa khaldan fanaan. Meel Hargeysa
Maya, ukaadi, ukaadi mayna adeer, adoo Puntland ah, Somaliland iyo Waqooyi Bari maxaad ka kala aaminsan tahay adoo Puntland ah, tigayow?
Don't compare it.
Maanta oo dhan baa lagugu rafanayay.
Ha.
Maya, horta meesha dood baa ka socotay.
Daa
Waa dee maaragtay, laba nin baa wada hadlayay, dadku waa wada doodi karaan, dood siyaasadeed baa socotay. Dooda siyaasadeed dee waa duulduuli kartaa, hadda meel bay geli kartaa, maaragtay, xadad iyo xuduudo iyo waxun bay geli kartaa. Anigu maamulkan Somaliland iyo maamulkan Waqooyi Bari laba maamul baan ka aaminsanahay. Waqooyi Bari maamulan aaminsanahay oo dhisan oo curdina oo hadda la asaasay oo madaxdii ummadda Soomaaliyeed timi oo halkaa lagu caleema saaray oo caleema saarkiisii la saaray baan ka aaminsanahay.
Good.
Dee Somalilandna waa Somaliland, wax la isku khaldi karaa ma jiro.
Maxaa ka aaminsan tahay iyadana?
Dee Somaliland dowlad baan ka aaminsanahay, maamul jiraan ka aaminsanahay. Maxaa ka aaminsan tahay? Waa maxay?
Maamul iyo dowlad kala saar dee.
Dee maamul iyo dowlad waa isku mid. Waqooyi Bari waa dowlad iyo maamul, labaduba waa isku mid.
Maya, macnaha ma waxaa ka aaminsan tahay wadan mise waxaad ka aaminsan
Dowladda la aqoonsaday buu ka aaminsan yahay dee. Soo kaa kuu sheegay.
Dowladda La aqoonsaday Somaliland Republic baan ka aaminsanahay.
Sax.
Aniga lama khaldo.
Waqooyi Barina waxaad ka aaminsan tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya.
Waqooyi Bari waxaan ka aaminsanahay inay Puntland iyo Jubbaland la siman tahay.
Good.
Sida xaqiiqada. Marka hore inoo wada in maadeer.
Maasha Allah, hore inoo socodsiiya.
Ninkaan Marbuu waasho laamiga orday hore inoo.
Maasha Allah, maya, fikirkaaga inaan ogaano waa muhiim.
Ka ba waaya, ka baxa haddaba, ka baxa. Hadalku intaa ka badan waa iga sii lumayaa. Waaya, Soomaali Maxameday, soo wada dhawaada, idinkuna soo wada dhawaada. Siyaasiyow, waxaa tidhi Xuduuddii Somaliland haddii Eebbahay idamkeeda leeyahay waa yoocada. Ilaahu markhaati ka ahow. Abti, horta wuxuu markay xaqiiq u dhow yihiinoo ama ay xaqiiqa noqon karaan baa waxaa laga dhigaa inay xaqiiq noqon karaan ama loo dhoweeyaa. Waxaa tidhi waddan baynu ahayn kow. Waxaa tidhi haddii Ilaahay kuu idmahayo dowlad baynu ahayn. Waxaad kaloo aad tidhi muslimiintu xaggay jiidha. Abti, horta muslimnimada iyo diinta halkaa inoo dhig. Waxaan rabaa inaynu bal mid isla fahno. War Soomaaliya markii gumaystuhu uu ku habsaday, koonfurna Talyaani baa ku habsaday, waqooyina Ingiriis baa ku habsaday. Before that time, what are we are? Maxaynu ahayn? Ma maamul baynu ahayn? Ma degmooyin baynu ahayn? Mise waddan baynu ahayn? Waxaynu ahayn. Marka haddaad adigu iska indha tirtay ama aydan garanaynin.